Yidhi waxa weeye anagaa waxa weye markaanu qabsano kabacdina hubkaa laydinka dhigayaa. Habar Jecloy, dee bal ha laydin weydiiye haddaad iska dhigaysaan hubka iyo haddaad iska daynaysaan iyo haddii odaygan robotka ah mar labaad idin dhihi doono haa. Yaa waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Saraakiishan marka runtii waxa weeye adkaata adkaata, waxbaa meeshaa ka dhacay maanta, waxbaa ka dhacay. Iimaankaasina Arab buu ah. Ciidankan markaa dowladdan Garxajis baa soo dirtay, iyagaa wadatay, iyagaa yiri ma garanaysaa qoladan Habar Jeclaan inaan ku qancinaan rabnaa weerarka iyagaa lahaa. Waxay yidhaahdeen reer Yunis iyo Cumarkii halkaa joogay weerar aan qaadno si nimankan Habar Jeclo hubka loogu qanciyo. Bal suga horta ninkan intaan dhammaystiraya, isuga isuga ilmaada reer.
Dagaal diyaar u ahay oo haddii maanta dagaal diyaar loo yahay, labadaba waa la samayn karaa.
Dhegeysta, dhegeysta, bal suga horta wax kale aan idiin horta bal suga ninka waan idiin sheegay, bal suga iimaan waxaa iga sii daran saraakiisha kolley waxa weeye dad baa garba castaa ilaashadayba magacaanta, dad baa ilaashado, dad baa ilaashado. Ha meeshan haddaad kusoo degdegtid oo iska soo orodid, xabad wiiftaa xitaa kugu dhici maysa, xabad hal xabaa lagugu dhufanaya kugu qaboobaysa. Meeshaana lagaaga cararayaa, Habar Jeclona way kaa cararaysa, fagax bay gelaysaa iyagoo dhan, way yaacaya, way yaacaya. Yaa rag dagaalami jirayna maaha, rag dhimashada u bartayna maaha, rag waxa weeye geesinimo iyo xiniyaga keliya ay ku dagaalamaan leh. Yaa balegeys.
Halkan waxaa taalo qanimadii ugu horreysay.
Waxaa iiga sii daran gaariyaashii bay ka wada carareen. Ilaa saddex gaari baa la sheegay oo kuwa ay lahaan qaranka ayaa meeshii lagaga tegey. Ninkiina waad maqlaysay oo wuxuu yidhi maxaa keenay buu yidhi inay nimankaasi maanta dib ugu soo noqdaan. Waa idin maqashiinaya, waa nin Habar Awal Ciise Muuse inuu yahay baan jeclay. Maxaa keenay buu yidhi inay dib ugu soo noqdaan oo qabsadaan buu kuleeyahay. Isagu wuxuu ku leeyahay meelay kusoo duulaan waxa weeye weerar culus bay qaadaan, waxbay saasay u galaan, way soo baxaan, waxbuu shubay anu garanmayo wuxuu akhriyayey. Meeshaana iyagaa jooguu yiri. Ciidankiina wuxuu yidhi waa laga soo saaray ku yihiin. Alla been badana waa nimanka aanu firxadkoodii xitaa meeshii Boqodharkayn aanu ku dul tukanay baad waxaad noo sheegaysaa annaga cidba nagama baxsan maanta. Wallahi inay haddaa gaariyaashii xitaa inay ku cararin maanta, kuma ay cararin. Heer Cumarkii iyo reer Yooniska waraysta, iyagaa si fiican u haya maanta warkayaga. Kuwaa waraysta, kuwaasaa dhibaaxada ku dhacday. Waaya mayla socota, mayla socota. Yaa suga haddaba, suga haddaba. Waaya Habar Jeclo hadda marka waxbaan idin weydiinaya, hadda waxbaan idin weydiinaya, su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Waxaan oo saraakiila iyo waxaan oo garbacasa iyo waxaan oo boqol iyo hayayga dhintay maanta iyo dhowrka boqol ee dhaawaca ee saaran maxay ku tageen? Bal hala weydiiyo qoladii hadda uu waxaan waday oo soo abaabishay, hala weydiiyo. Boqorarkayn ma joogtaan? Annaga ku tukanayna, masaajid ku cibaadaysanayna, Balli Cumar bay ka yaaceen oo aanu tukanaynaa, baraagahoodii baan maanta ku weysaysanaynay. Aada u weyn, aada u weyn. Gabalku maanta meeshii la dhihi jira Habar Eeshay baanu bartamaheeda dhex degana. Subxiina waagu haynoo beriyo Habar Jecloy iyo intiina qaranka iyo waxaad sheeganaysaanba berrito. Aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. Qorlugudna iyada waaba iyada horta iyada waxa weeye hawl baa iyada ka socoto. Ha gacan adag baa idinku dhici doonta markan. Ramadaantu waa duco Ilaahay noo soo diray wey. Ajar baanu ka raadinayn, ajar baanu ka raadinayn. Idinkaa soo orday, idinka iyo dowladdan Garxajis, bal meesha aad isla martaan unbaynu arkaynaa. Haddaad isu soo dhiibaysaan iyo haddaad qaylin lahaydeen iyo haddaad wax kala shubi lahaydeen, wallaahi baanta midda arkay wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu yiri mataqaanaa Dhulbaanto iyo reer Isasi, wuxuu yiri waa shabaab caadiya buu yiri. Niman naxariisanaya maa, niman gabanaya maa, niman kulul weeye, niman malakumowdka iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo waxay leeyihiin male. Ilaahay baan ku dhaartay, niman hola ah, hola ah.
Oo gacan adaga baa kaa hor imaanaysa. Laakiin hadda gacantaa noo siideen annagu waxaanu xataa hadda reer miyigiina cafin. Wallaahi bilaahi tollaahi, reer miyigi bay dhihi jirteen baad ugaarsataan. Maanta weerarada meelahan ku ekayn doontaan, arki doontaan. Ha, waxbaad dhihi jirteen, waxaad dhihi jirteen reer miyi bay, annagoon cidna taaban baad been naga sheegi jirteen hadda. Laakiin hadda boqorkeenna waan duminaynaa inta hadhay. Sanaag waa shaqaanu ka qabanaynaa. Waxa iiga sii daran, waxa iiga sii daran, waxa iiga sii daran, waxa iiga sii daran. Bal ninkan dhegeysta. Dowladdii maanta waxay nimankii halkaa joogay bahalka yarka waxay soo saareen baan idin maqashiinayaa. Suga yaa, bal horta suga. Dowladdii Yusra Hartay waxaan u malaynayaa iyadu waa saqiirtay, waa ku daysay maanta. Habar Jeclo marka ma laga furfuraya 40 gaari ay la ordayso? Maya. Haa, 40 gaari ay la ordayso dee idinka idiin taalaasaa yeeli lahaydeen, maxaa yeeli lahayd? Anaa maxaa naga kin galay? Yaa, bal dhegeysta. Isagana mid kalea jira, Axmed Cawil Meygaag baa la yidhahda, sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka ayaa sida wararku igu soo gaarayeen ku geeriyo dagaalka maanta dhacay. Isaguna waa sarkaal kale, waa kii sideedaad wey. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sarkaalkii sideedaad wey, Axmed Cawil Meygaag baa la yidhahda ninkaas. War bal suga horta, baalkaan ku dhuftay qofkan horta ma reer iyaga abaa, qof iyaga abaa weeye filaya. Bal suga, wallahi waa iyagii. Waxaa u saaran odaygii bahalkeer cir baaba u saaran. Hebel Meygaag baa la yidhahda, Axmed Cawil Meygaag baa la yidhahda. Adduun rag baa ku nool, walle iyo bille iyo tol, adduunka rag baa ku nool, rag baa ku nool. Yaa Allah u naxariisto kuyeen, waxbaa helay maanta. Meygaagaasi waa qofkii sideedaad oo hadda la sheego oo iyaga ka mid a. Nimankaasi saraakiil bay u badnaayeen. Yaa, waxbaa leefay. Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto ninkaa ragga la dhintay adeer. Sideedba war waa sideed baa laleeyahay. Balka war uniyow saraakiisha sideedda ah waryaadheen uniyow le waxbaba idinkuma hadhin. Sargaal baa tiri wallahi xitaa dable, wallahi dable xitaa dagaalka aad arkaysaa robaata aanu galnay 10 wiil lagagama dhiman, dhaawac bay intooda badan yihiin. Ha, maxaa laygu yiri? Dhowr iyo toban iyo meelahaas la ii sheegay dhaawac, xitaa waa dhaawac sahlan. Ila nimanka waxa weeye cashar baanu niman awel hore u yaqaanay dagaalkaanu ahayn, meeshan ay soo hungureeyeen hawla badan. Anu waxba idiin sheegi maaye, waxa weeye de waxbaa lagu sameeyey, waxbaa lagu sameeyey, dagaalka lagama sheekeeye. Laakiin aan idiin sheego, hebel Meygaag waa qofkii sideedaad, sargaalkii sideedaad la sheego maanta. Meygaagkaas yuu ahaa? War bal suga aan ku qoray ilmaadare, waan raadinayaa. Hebel Cawil Meygaag baa la yidhahdaa, tolo yuu ahaa isna? Bal suga, waxaa la yidhaahdaa magaciisa. Bal suga, odaygii robodka ah ee Cabdiraxmaan Ciro dadba uma hadhin miya? Sarkaal dambe uma hadhin miya? Axmed Cawil Meygaag baa la, bal suga aan qore. War Meygaagu yuu ahaa? Bal iisoo sheega. Ma 11 ba? Meygaagana yuu ahaa isna? Axmed Cawil Meygaag talo yuu ahaa? Meeshan horta waxa weeye ayagaa laaya dadkan saraakiisha sideed sargaal meelay ku dhimatay. War dadkan yaa laynaya? Ma SSC baa wada laysay? Logic maaha wallahi inay logic u ahay. Annagu waan ku leenahay qayb dagaalka, qayb bay ka ahaayeen waa la dhihi karaa. Xabadaanu anagu soo ridnay baa ku dhici kara, laakiin saraakiishani miyayna ciidanka kuwa ugu dambeeya ahayn? War maxaa qaldan? Yaa sargaalka ciidanka wata boqorka dhan ee dagaalka sow maaha? Waa sargaalkii sideedaad la sheego ka hor. Yaa waxaa la yidhaahdaa balsuga, balsuga magaciisa aanu qornay, Axmed Cawil baa la yidhahdaa. Balsuga ninkaas talo yuu ahaa? Yaa Axmed Cawilkaas warbar maa iisoo qortaan haddaad garanaysaan Axmed Cawil ku aayo. Balsuga, Axmed Cawil Meygaag ma yeelay? War waayo 8 45 sarkaal maanta. May arabka waynu garanaynaa magaciisa, kaa arabka uu ku jiray magaciisa kale isaga waynu garanaynaa. Balsuga, balsuga, Maleeshiyaad iyo waxaa isku dhex darsamay iyo ciidan qaran waxay ku sheegaan wixii baa isdhex yaacay. Ha, maleeshiyaadaan weligood xabad ridin iyo kuwo kaloo bahalkeera waa kuwan ayagii is eedaynaya oo dhahaya qaar baa firimbi yeedhiyey, waxbay akhriyayaan. Anuu tira badan aan akhrin, firimbi baa la akhriyayay bay leeyihin, firimbi iyo waxbaa la shubay. Axmed Cawil Meygaag, war bal suga aan reerkiisaan inoo sheegaya isagana. Sargaalkaasi magaciisa waxaa la yidhaahdaa adeerkay Axmed Camil. War yuu ahaa talo? Suga, kolley wuu iska soo bixi doonaa ciday doonta ahaatee. Yaa filinkan dowladda Robertka ee Cabdiraxmaan Ciro horta waa soo qorshaysay, asagana dabadan dhulka ugu dhufanaynaa. Nabad iyo wixii uu ka hadlayey iyo meelaha wuxuu annaga nagala hadlayey iyo waxaasi albaabkaas waan soo xidhaynaa, farahaanu isaga gubanaynaa. Aada u weyn, aada u weyn, baashu meel wacan bay taallaa. Anugu waan soo dhaweynaya dagaalkan maanta inuu dhaco dowladdan Robertka ah ee Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga. Balsuga Axmed Yaa waan soo dhaweynaya, anigu waan rabaa baasha inaan waxaan rabnaa dabada dhulka ugu dhufanno. Yaa xaqiiq wey. Balli Cumar buu ku geeriyooday biyo kaasina, Balli Cumar ayuu ku geeriyooday. Adduunka rag baa ku nool, adduunka rag baa ku nool. Waxbaa helay raayarkiisa. Ha, midba meel buu u dhaqaaqay baanse. War aad baad u mahadsantay ilmaadarayaal. Warar badan baa jira, xogagaal baan tegayaa, dadkii baan wacayaa, howlo badan baa jira. Waxa weeye meel wacan bay taallaa, meel wacan ay taallaa. Ha, meel wacan bay taallaa baashu. Yaa odaygii laakiin Gooja Cadde nagaga soo baxsaday halkaa. Waryaha caqli xumaa nimanku,